Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Anigoo Caaisha. Waxaan rajeynaya dhammaantiin binaa caafimaad qabtaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Maantay maxaa iniin wadaa? Maantay guys, waxaa rabaa inaan sameeyo vlogii ugu horeeyay oo YouTube channelkayga soo gelin doono, oo weliba keligay duubi doono. Horta aniga la yaab bay ila tahay inaan aniga wax duubaayo, yacni isma dhahayn Caaisha wax duubi karta, laakiin waa wax fiican. Maanta vlogayga haddii uu noqdo vlog idin u bogin, igu qaata guys. Waa markii ugu horeysa vlog sameynayo. Waxaan rajeynaya vlog qurux badan inaan iisoo sameeyo. Horta guys, mid kalena way jirtaa. Aad baan iiga mahad celinayaa sida sharafta leh ay igu soo dhaweysan YouTube-ka, ay igu kor igu qaadeen. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Shalay 30,000 baa taagnaa, baatiri 60. Insha Allah 100,000-na waan rajeynayaa iyo ka badanba inaa gaarsiin doontaan. Vlog yaroo caataana maanta waan ii wadaa. Haddii ay tahay markii iniigu horeysayna, subscribe please ii saara.
Vloggeena wadadan dheer buu ka bilaabanayaa guys. Gurigeyga xoogaa yar wuxuu ka yar fogyayaa U-Bahnka meesha laga raaco. Maxaa la dhahaaye, wadadaa dheer baa soo qaadaa, 7 daqiiqa meelahaas soo socdaa. Ugu dambeyn waa kana godkii baa imaaday. Godki maxaa la dhahaa, jaranjaradaa dheer baa ka degayaa. Wallahi horta guys, dadka codka duuba aad bay u dulqaad badan yihiin, ma fahanteen? Ani anoo laba kelmadba sheeginba waa kana hadalka waa iga soo xirmi rabaa, laakiin waa dadaalayaa, ma fahanteen? Waa kana haddana jaranjaradaa kale isugaysa. Meesha jaranjarooyin badanaa bisinke. Waa kana godkii. Ugu dambeyn hoos baa imaaday meesha tareenka. Maxaa la muraayad yar baa arkay oo anigoo iscajibinaya. Peace and love Soomaali weyn baa taaganahay. Yaa peace and love Soomaali weyn, peace and love taa kaa saarto. Waa kana shaashadaa ku qabtay, indhaha waxba kama arko, okiyaalihii baa iga lumay. Waxaa ku dhaha taleefka ka dhex eegaya, hal daqiiqa iga dhiman tareenka. Waa tanaa marakan anoo kaajal isku maleeyo kor intaa kaamirada iskaga keeno. Wallahi billahi tallahi, xoogaa hadda waa la qaqabsanooyaa sida wax loo duubay. Yaa mardhow waxaa arkaysaan anoo waxaa ku dhaha indha adeeg dadka dhexdooda xitaa ka dhex qaylinaya, ma fahanteen? Hadda xoogaa weli waa cabsanoyaa. Ugu dambeyn tareenkii waa yimaaday guys. Tareenkii baan hadeertaan taabanayaa oo aniga dalaq waa gelayaa, ma fahanteen? Marka waxaa sameeyey meel aan fariistaa hadda raadinayaa. Maxaa la dhahaa, anoo meel aan fariista baarbaaraya baa waxaa arkay wiil yar aan isnaqaano oo kubadda socda. Wiilkii baa cabaar iskala fariistay, waa ku figaaray. Tareenkii baa igu dhaqaaqan dhex socda. Wiilkii baa cabaar isla fariisan oo isla sheekeysana, kadibna wuu baxay. Waa kan tareenkii waa kasoo degay, Bahnhofka imaaday. Ugu dambeyn Bahnhofka markaa imaaday, marakan waxaan ka hadlayaa waxaa waaye, waxaa leeyahay dadka vlogga sameeya geesisana, aniga fuleeya ahay. Qof hadduu isoo eego, beenna maaha guys, ani hadduu qof isoo eego waxaan u maleeyaa xataa haddii isha igu dhacdo asagoo bii arkeenba qofkii, dadka oo dhan inay aniga ii jeedaan oo aniga i wada daawanayaan oo aniga ila yaaban yihiin ba isku malaynaya. Kaamirada deg deg anoo qariyay baa is arkaya. Adoo calaayi taxaal, McDonaldka baa imaaday, gaaja ihaysa, ma fahanteen? Waa saa usoo kacay, cunto maan soo cunin. Then McDonaldka markaa anigu waxaa dalbada Big Mac. Big Mac bahalka yarka ku dhex jira waan necbahay, mar walba waa iska saaraa markaa cuntada lii keeno. Aad ba u necbaa bahalkaas, maaqa waxaa ku nacaya talo yaa lamida. Calaayi taxaal, hadda waxaa inii sharaxayaa marka cuntada marka aad dalbataan sida loo cuni lahaa, naqshadii aa u cuni lahayd. Fiiri, saladka waa la iska saaraa, kabacdi labada gacmood baa saa loogu qabtaa, xoog baa loo riixaa, afkaaga waa laga ilaaliyaa, bishimahaaga see roostada wejigaaga baabi'in. Saas aayaroo gabana dhac waa goosanaya, ma fahanti? Far iyo suul baa ku qabanaysaa baradhada markaa rabtid inaa cuntid. Wallaahi bilahi, vlog waa vlog another level ah. Yaa wax cunto inii sharaxa weligiin ma aragteen Soomaali Maxamedey? Waa maya. Waxaa ku dhaha aniga cilmi badan baa igu dhex jira. Haddaa kanaalkayga indhaha ku haysaan, waxyaaba badan oo horey u arag baa baranaysaan, ma fahanteen? Si fiican iigu xirnaada oo liketa iyo shareta iyo wax walba sa sameeya idinku taataabta oo fiidiyoyada ii daawada walaalayaal. Viewska muhiim ahe, views badan aan helo walaalayaal, hore ii wada, ma fahanteen? Waa kanaa marakan anaa umaleysid indhaha taagayo, aa umaleysid ma aragtay qof fagiigsan oo wax ku dhaceen camal oo yaaban. Marka waa fikirayaa, waxaas leeyahay talo waxaa sameysaa, gabdhana waa sugayaa asxaabnahay. Waa kanaa haddana mar labaad cuntada tartiib markaad jaraysid afka ha dhihin, waxoogaa yar xishood ku dar bahasha markay cuntada cunaysaan. Ilaa socda guys, waxaa inii sheegaya inaa fahantaan baa rajeynayaa. Horta anugu waxaa ahay dadka maaragta geesaha eego sida balaayo inay ka cabsanayaan camal, qof la ceersanaya amba qof wax iska ilaalinaya camal. Waxaa 10 jeer baa geesahayga eegaya anoo meel fadhiisaas ahay. Walaalayaalow, dhaqankaas waa iska jari la ahay, ma og waxaa sameeya. Iiga soo duceeya Ilahay inuu waxaas iga madoobeeyo. Maxaa la dhahaa, waa kaasaa weliba cuntadii baa cunaa aniyo imaan darin imaan weyniya, maxaa khaldan, cuntadu ma dhamaatay miya? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cuntadiiba waa ka dhex bixi la'anahay. Marakana waa kanaa jibsiga tomaatadiisa anoo jeeranayo. Niyo bahalka magaciis waxaa la dhahaa ketchup, ketchup haa. Ketchupti baa iska ilaaway marka hore moogta. Ketchupti baan yara dilaaciyey, kadibna sharaabkii baa ka baday. Waa aragtaan guys, gabdhihiina waa sugayaa, sina waa u fagiigsanahay, ma aqaan wax igu dhacay. Yaa niyo hadalkii waa soo dhamaan rabaa, ilaahuna astur. Waa kaasaa ugu dambeyn saaxiibaday waa ii yimaadeen, meeshii waa kasoo baxnay. Waxaa dhahnaya anagoo anoo xaragoonaya iduub, ayagina waa kuwaana naagihii a islahaa wadna ka raadi, ayagii baa cabsanayaba, darbiga isku xoqayaan, kaamirada haday arkaan way kala ordayaan. Dad wada fulay ah weeyaan. Hadda meeshaan aan maraayo waxaa waaye meesha Soomaali istaag baa la dhahaa. Baanhoofkan u arkaa markaasaa usoo martid meel yaroo dukaamada maaragta Turkida iyo waxaa ku yaalaan, saasay u safan yihiin wadada meesha hadda idinkugu hayo ma aragtaan kaamirada, saasay u taagtaagan yihiin Soomaalida. Waxay ka qabtaan horta nimanka Soomaalida shaqa la'aan badanaa, way soo baxayaan, way soo libsanayaan, wadada istaagayaan. Ani ciladaasaa fahmi waaye walaalayaal, camal la'aanta haysa maxay tamee adduunka dalxiis tagaan oo meelaha wareegeystaan oo waxaan ku iraaday jiimka tagaan, maxay horta wadada ka is istaagaan? Wadada maba mari karti, saasaa laguu soo wada eegayaa haddaa istiraada wadadaa mar. Marakana waa kana wadadaa rabnaa inaan jarno, dukaan halkaas wax kasoo gadanaysa gabadha saaxiibadeeya aa u soconay. Horta beenni ma sheegin, maanta lug baa nafti naga soo jartay, wadadii oo dhan waa soo dhameynay, ma fahantay? Magaaladiiba lug baa uga bixi gaarnay. Marakana waa kanaa maqaaxi yaroo waxaa haysanaa Yamantu ay leedahay. Annaga maqaaxi Soomaali ma qabno magaaladeyda Munshin kuma taala maqaaxi Soomaali, maqaaxi yaroo Yamantaa iska imaanay. Xagaana waxaa taaganana waxaan kuu sheegaa keligay ma muxuu ahaa kaamirad iskama daba wadi kara, Ilaahay baa kugu dhaariyay, balbal xoogaa naf isgeliyo ila sheekeyso. Tii kalena waa tanaa wejiga gacmaha saaratay mid. Wallaahi kuwa waa ka ingaar galabsada maanta. Bariiskaas qaraxa baa dalbanay, wax kaloo meesha la cuno ma yaalo. Ani muhiimadda meeshaan u tago waxaa waaye adduunka waxaa ugu jeclaa sharaabkay gadaan, qaraan dalbadaa markastoo meeshaas imaado, kama daalo, ma fahanteen? Cuntadii waa kaasaa, waa ka dhex baxnay meesha eber. Waxaa u maleysaa dagaalkii saddexaad adduunka inuu ka dhacay. Xaggaas iska sheekeysanayna, ma fahantay, cabaar kadibna waa kasoo tagnay maqaaxidii. Waxaa ku dhahay saaxiibtay waa tanaa saaxiibtay gabadhaas, wallahi horta waa gabar aad u fiican, ma fahanteen? Qofta keliya waxaa waaye markaa rabo inaa wax sameeyo aan waco ku iraadanaya, waxaan kuu sheegaa ina mari kaale xoogaa moraal isii idaba soco, xitaa hadaad ma aragtay kaamirada kasoo muuqanin. Dadku markay eegayaan waa ka baqaa moogtaa, laakiin qof markuu ila socdo waa duubi karaa video. Ada calaayi taxaal waxaa u socda meesha tareenka laga raacayo, way soo sagootinaysaa iyadana, ma fahantay? Aan xoogaa isku jahamanihin gabadha tareenka la raacdaa, ani tareenkayga meeshiisa ila imaatay. Waa kanaa jaranjaradii yareedoo anoo ku faraxsan aan umaleysa weligeyba inaan jaranjaro raacin, sanka yaraayo oo salaaxnaan oo kiyaalaan geliyay sida naag maaragta sanqaroor le camal oo kiyaala ani maba la iigu talagelin, waa isdambaajiyaa mar walba, ma fahantay? Marakana waa kana jaranjartii baa kasii degtay meesha tareenka, anoo dhug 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 kusii hayo baa istaagay. Saaxiibtay ugu dambeyn waa iga tagtay, tareenkii keligay baa soo raacay anoo ka xun kelinimada. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaa taaganaa saaxiibay maku raacaa? Haddana waxaa dhahay no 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 no, gurigeygaa tegaya. Waa kasoo tegay saaxiibtay. Tareenkii baa soo galay, tareenkii markaa soo galay waa kana meelaa fariistaa raadinaya. Marakana ugu dambeyn xaggaasaa soo fariistay. Markaa xaggaa soo fariistay kaamiradii waxaan ku iraahday isku qabta. Haddana dadkii saas iisoo eegayaan dadka, anigana xishood xishood ookiyaalaha ka gashtay. Adduunka waxaa u necbaa qof i eegaya indhahayga indhihiis inay isqabtaan. Tareenkii waa kasoo degay ugu dambeyn. Wadadii maanta ayna tusiyay iftiinka aheyd oo mugdi ah oo cabsi cabsiya baa soo maray. Waxaa ku dhahay wax iga fulaysan adduunka hooyo maba dhalin baa umaleynaya. 9 jeer baa orday. Hadduu qof xaggaa kasoo muuqdo waxaa isleeyahay qofka yuu kusoo gaari sida inuu qofka wax ugu dhufanaya camal. Saa usoo ordayay wadnaha ay xanuunaa ku dhahay, dhididka iga imaada caawa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ugu dambeyn waa kan gurigii baa imaaday, boosta yar baa kasoo qaatay meesha boostada. Maxaa la dhahaaye, anoo lagu xanuunayaan oo daalan baa gurigeyga imaaday. Dee nugu kala wada guys, dhammaayay vlog-gi, ma fahanti? Intaasuu ku egyahay. Ciao ciao niyo.